Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinaba meel walbaad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dhalinyarada maanta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka African 4 TV magaalada Khartuum ee xarunta wadanka Suudaan. Barnaamijka sidaan hore idinkugu sii sheegay waxaanu kusoo qaadan doonaa ama aanu kaga hadli doonaa mowduuc aan u arka in uu muhiim u yahay saxaafadda Soomaaliya ee maanta jirta. Waxaana mowduucaasi uu noqon doonaa qaabka ay u ilaaliso saxaafadda Soomaaliyeed anshaxa saxaafadda iyo sida lagu horumarin karo warbaahinta Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Cabdikaamil Yuusuf Maxamuud oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee kasoo shaqeeyay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, islamarkaana kasoo shaqeeyay idaacado ay ka mid yihiin idaacadda Codka Nabadda ee magaalada Muqdisho ee xarunteedii ku tiilay oo iminka aan filaya in la xiray. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyay idaacadda Volunteer FM ee xarunteeda magaalada Nairobi. Waa bare dhinaca saxaafadda oo in badan soo saaray, sidaan filayo, arday fara badan oo mihnada saxaafadda baratay. Kusoo dhawaaw Cabdikaamil Yuusuf Maxamuud barnaamijka dhalinyarada maanta.
Waa mahadsan tahay Axmed, waa ku dhawa barnaamijka dhalinyarada, aad waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr.
Intaanan u gudagelin barnaamijka qeybihiisa kala duwan oo aan filaya in caawa aan kaga hadli doono mowduuc muhiim u ah ama aan u arka in wax badan uu faa-iido u noqon doono warbaahinta Soomaaliya. Intaanan u gudagelin mowduuca qeybihiisa kale, bal si kooban aan uga hadalno ama aan ugu soo bandhigno daawadayaasha si ay noola fahmaan qofka noqon kara suxufi.
Waagaag, aad umahadsantahay mar kale Axmed. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa TV-ga Africa 4 barnaamijka dhalinyarada iyo u gudbiyey barnaamijyada kale qiimaha badan. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya bahda saaxiibada ay kaala qaybgalaysa barnaamijka, kaamirmaanada iyo ragga mukhrijiinta iyo ragga lamidka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr jaza, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Intaa kadib, dabcan farxada ay tahay caawa in mowduuc saxaafadda ku saabsan barnaamij aa yani jeedinaysid aa ka qayb galo, anoo u arko in qofka soo jeedinaya barnaamijka uu yahay qof munaasab ku ah. Dabcan si fiican isku garanayna, idaacadda Codka Nabadana raggii igala soo shaqeeyay ay ka mid tahay dabcan. Marka intaas mahad celin iyo uga gudbo iyo in aa dareenkayga barnaamijka iyo qaabka u faraxsanaya aan muujiyo. Saxafiya noqon kara marka la dhaho, xaqiiqatan horta su-aashaas waa su-aal muhiim ah oo mudan in la isweydiiyo. Dadka qaar waxay saxafiya noqon karo marka la dhaho ka eegaan meelo kala duwan. Horta saxafiga qofka inuu noqdo shuruudihiisa marka dhan laga eego aada u yar tahay oo ma badno. Marka dhan laga eegana waa wax weyn oo qof walba uusan qaban karin, uusan xamili karin. Waagii saxaafadda bari jirnay ragga saxafiyiinta ama annaga aa baran jirnayba, waxaa dhihi jirnay saxafiga marka dadka shan dareemaha shanta ah ay leeyihiin, saxafiga wuxuu leeyahay dareen lixaad uu ku ogaado wax dadka kale aysan ogaan karin. Waxaa laga yaabaa qofka shacabka ah asagoo nin wariye la socdo in uu ay waddo wada maraan, laakiin wariyaha waddadii uu taxliil ka sameeyo, warbixino ka diyaariyo iyo maqaalo, qofka uu soo baraarugo u dhaho wallahi wuxuu sheegay waa runtiisa, laakiin markii uu marayo waddada asiga muusan garanayn waxaas wariyaha marka dambe soo saari doono. Dareenkaas qof dareen leh markiisa hore fanka saxaafadda iyo fanka iyo managementiga idaarada iyo maadooyinka noocaasa meele iska galana jiro. Waxaa ka mid ah in qofka marka hore mawhibo uu leeyahay, qofka in uu jecel yahay hobbigiisa ay tahay,
inuu habbi uu leeyahay oo uu jecel yahay saxafinimada.
Saxafinimada jecel yahay, uu hobbi u leeyahay, waa tan koowaad. Waa midda labaad, qofka in uu soo barto wax ka mid ah tacliinta quseysa saxaafadda, qawaaniintii, Shuruucdii iyo waxyaabaha lamidka inuu qofka soo barto.
qawaaniinta iyo shuruucda kale.
Qofka sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah in aqoon kale uu leeyahay oo maadi ah iyo aqoon diini ah, sababtoo ah qofkan waxaa laga yaabaa inuu wax u sheegay mararka qaar dad ka baxsan dadka ay diinta iyo caqiidada wadaagaan.
Yacni aqoontaas maadiga iyo diinta waxay dhamaystiraysaa mihnida kale oo saxaafadda.
Mihnadii Kale saxaafadda dhamaystiraysaa. Sidoo kale waxyaabaha loo shartiyo waxaa ka mid ah in saxafiga luuqadaha uu yaqaano wax ka badan luuqadiisa labo mathalan. Yani in uu waxaa looga baahan yahay saxafiga sidoo kale waa macalinkii bulshada, waa barihii bulshada. Dabcan saxafiyiinta waxa ay sheegaan dadka jumlatan wa tafsiiran ay u qaataan, yani sidii in uu yahay wax waajib ah, been inuusan sheegin wariyahoo kale ayay dadku u qaataan warka wariyaha u tabiyey. Maadaama marka uu yahay shicaarkii ama muraayadii bulshada ay daawanayeen, waxaa loo baahan yahay wariyaha inuu yahay nin aqoontiisa ay dhisan tahay maadiyan iyo diiniyan.
Maadiyan markii loo maadiyan way fara badan tahay, in luuqadaha uu ka dhisan yahay, in dhaqanada dadka uu markaas ka dhashay iyo dadka ula hadlayo uu yaqaana ka mid ah.
Tusaale ahaan, saxafiga sidaad sheegtay waa qofka hormuudku waa bulshada. Maadaama uu yahay qofka hormuudka bulshada, waa in thaqaafada kala duwan ama maxaa la dhahaya dhaqanka kala duwan ee deegaanka uu ku nool yahay uu kala gartaa.
Si fiican. Weliba waxyaabaha oo loo baahan yahay waxaa ka mid ah dhaqanka keliya maahan, waxaa loo baahan yahay inuu kala garanayo magaalooyinka magacyadooda, deegaanada, jihooyinkay ku kala yaalaan, too ku sugan yahay iyo tan caalamka Juqraafi ahaan inuu dhisan yahay aa ka mid ah.
Juqraafi ahaan.
Waxaa ka mid ah loo baahan yahay waryaha in taariikh ahaan uu dhisan yahay oo dhacdooyinka dhacayo oo la xiriirin karo dhacdooyinkii dhacay waqtiyadii ka horreeyay, in maanta hadduu la kulmo dhacdo, dhacdadan uu ogaan karo inay tahay dhacdo ku cusub adduunka iyo mujtamaca iyo inay tahay dhacdo soo dhici jirtay.
mujtamaca
Waxaa loo baahan yahay marka taariikhiyan inuu dhisan yahay ninka saxafiga ah, idaariyan inuu dhisan yahay loo baahan yahay, sababtoo ah wuxuu warka u baahan yahay taxakum in loo sameeyo, warka in la taxakumo u baahan yahay. Iyo waxyaabaha waxa ugu adag ee la maamulo ama la manage gareeyo waa hadalka qofka carabkiisa. Diiniyana dee waa asal, annaga islaam haddaan nahay waxaa loo baahan yahay qofka wariyaha in diintiisa ay dhisan tahay.
Ay dhisan tahay oona uu ku dhaqmi kara.
Ku dhaqmi karo.
Tusaale ahaan waxaa jirta mid ka mid ah qorayaasha ama saxaafadda shuruucda qeybaheeda kala duwan oo u dhashay wadanka Ingiriiska ee lagu magacaabo Steve Woodgate. Waxaa jirta kutub uu qoray oo lagu magacaabo shuruucda saxaafadda. Kutubkaas wuxuu kaga hadlayaa qawaaniin iyo lawaaix uu u dejiyey qofka saxafiga noqon kara, waxyaabaha uu iska ilaalin kara iyo waxyaabaha uu loo baahan inuu ku sifoobo. Marka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee maanta jirta ma yihiin kuwo ilaaliya anshaxa saxaafadda?
Aad u mahadsan tahay. Dabcan horta wax walba waxay leeyihiin qawaaniin iyo taxakum. Haddii taxakumkaas ay ka baxaanna waxay weynayaan markaasi kalsoonidii waxaas laga sugayana waa la weynayaa, wixiina fashila ku soo gabagaboobaya iyo wax aan waxba ka jirin. Tusaale ahaan waxaa noogu filan markii qiyaado ama idaaro laga hadlayo, gaariga wuxuu u baahan yahay wade. Hadduu wadaha xumaado gaarigaasna uu burburayo, uu baaba'aya.
Ma soconayo.
Saxaafadda waa sidaas oo kale, waa wadihii bulshada. Haddii saxaafaddii ay xumaato bulshadina way xumaanaysaa, sababtoo ah waxay thaqaafada ka qaadataa bulshada saxafiga. Idaacadaha la dhegeystaa, joornaalada la akhristaa, telefishinada la daawadaa iyo waxyaabaha la midka ah, tawaasul ijtimaaciga iclaamkii soo galaya, mogtahay waxyaabaha bulshada ay ku xiriirto iclaamkii soo galaya.
Website-yadii oo kale.
Marka annaga ka Soomaali ahaan marka ka hadlayno Soomaaliya, waxaa jira dib u dhac badan oo saxafiyiinta haysata. Markaa saxafiyiinta haysata dhahaya, ani ma rabo inaan dhaho saxafiyiinta inaan dhaliilo anoo banaanka joogo. Dib u dhaca saxafiyiinta haysata waxay naga bilaabanaysaa annaga.
Ma adigoo adoo aan kala qaadqaadin, bal tusaale kooban dib u dhaca saxaafadda Soomaaliya.
Ha. Okay, waa mahadsantahay. Dib u dhaca saxaafadda Soomaaliya tusaale kooban hadda kaasi waxaa ka mid ah markii dalka aynu ku laabano ama aynu eegno qaabka uu shaqeeyo warbaahintiisa, waxaad dareemaysaa warbaahinta marka hore qaabka ragga shaqeynaya ay ku soo galaanba inay tahay qaab qaldan, ama nin jecleysi qofka lagu soo geliyo, ama lagu soo geliyo waxa la yidhaha shaqo magac ku bedelasho. Ninkii magaciisa shaqo ku bedeshana dee ma ilaalinayo, ma yaqaano ninkan saxafiga inuu yahay, yacni mas'uuliyadda saaran ma garanayo. Qofka mas'uuliyadda saaran hadduu garan waayana wax wanaagsan ma gudbinayo. Marka wuxuu qofka leeyahay dana gaar ah, dan tijaari ah, ganacsi ah ha ahaado, dan shakhsiyad kaleeto in maanta biilkiisa u dhacsado. Wariyaasha mararka qaar waxaa laga yaaba markaa wareysatid aad tirahdid saxaafadda maxaa ku jeclaatay, markaa tirahdid waxaa laga yaaba inuu ku sheego dana gaar ah oo ku yidhaha ani saxaafadda waxaan rabaa in aan muddo shaqeeyo, kadib lii ceersado, lii xabadeeyo, Yurub iyo America tago. Dadaa caqligooda intaas la egyahay. Dadaa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa aniga in oo yacni lii daawado, dadka i jeclaadaan. Ma ahan hadaf bulshada loo hayo, sax? Haddii hadafka saxaafadda uu noqon waayo hadaf bulshada loo hayo oo liajli umma qofkan uu saxafi uusan u ahayn, waxaa imaanaysa in uu saxafigaas ku xadgudbo dhammaan shuruucdii ethicska iyo saxaafadda wixii looga baahanayo ku xadgudbo. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo mawduucaasna, su'aal ahaan inuu imaan doontana waa laga yaaba ama qeybaha dambe aan kaga hadli doono, in iidan la ogaado shuruucda saxaafadda naftirkeeda intee ku eg tahay. Waa su'aal muhiim ah.
Waa uu soo laaban doona. Waxaa sheegtay in shaqo magac ku bedelasho ay jirto. Bal noo tafsiili suxufiga suu shaqo magac ugu bedelan karaa.
Waa mahadsantahay. Dabcan waxaa jira warbaahinta waxaa laga yaabaa qofka in uu idaacad ama telefisyon ama shay ka mid ah uu ka shaqo doonto, asoo shaqo doonayo.
Uu ka shaqeey.
Ninkan meesha iskale, warbaahinta xarunta iskalene, Waa nin ganacsade ah. Hadafka uu ka leeyahay xaruntan waxay tahay ugu muhiimsan inuu dhaqaale kasbado.
Waa hadaf mucayan ah.
Haa, marka siduu dhaqaale ku kasbanayo, wuxuu u baahan yahay marka in uu adeegsado in uu wax walba oo jawdo leh oo helo, asigoo aan bixin wax oo qiimo leh, lacag yar bixiyo ama wax lamid a. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa dadki in lacag la-aan ay ku shaqeeyaan. Ninkan saxafiga ah ee kasoo baxay iskuulkii ama meeshii saxaafadda uu ku baranaya, markuu idaacadda imaado waxaa lagu leeyahay idaacadda waa ka shaqeynaysaa, laakiin maxaa muqaabil ku ah? Mushaar ma qaadanaysid. Wuu ku qancaya marka, yacni mushaarkii aa qaadan lahayd waxaa ku bedelatay shaqada.
Shaqadii.
Haddii aa mushaara rabaa tiraad, shaqada kaa ceerina waa macneeda. Okay, marka meeshaas waxaa ka imaanaysa mushkiladda ugu weyneed. Saxafiga wuxuu bilaabaya wax la yidhaha sharuur inuu qaato. Sharuurka waxaa weeyaan in qofka aa wareysanaysa aa wax kasoo qaadatid. Markii qofka aa wareysanaysa aa lacag kasoo qaadatidne, waxaa qofkaas oo noqonayaa in uu la wareego salaaxiyaadkaaga. Waxaa la af wax cune xisho, ma hadli karto. Maanta dibriiska lagaa soo bixiyo, kiis yaroo baawraacna jaabka lagu soo geliyo, yacni khalaas, ninkaas asaa taxakumkaaga hayo. Ninkaas marka wuxuu kuusoo sheegaa marka bulshada u gudbinaysaa. Ninkaas marka danoo leeyahay siyaasiga ah.
Ma la dhihi karaa marka shuruurka ay qaataan suxufiyiinta Soomaaliyeed qaarkood waa meel ka dhac warbaahinta ku saabsan?
Ninkan Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba ani waxa u arkaa shuruurkaas in uu aasaas u yahay dib u dhaca Soomaaliya ka jira, qaybta ay saxaafadda ka qaadatay. Soomaaliya dib u dhac ka jira, dee saxaafadda keliya ma lahan. Dembiga waa la wada leeyahay.
Waa la wada leeyahay.
Qaybta siyaasadda, saxafiyiinta, tujaarta, waa laga wada qayb qaatay. Soomaaliya in horumar ay gaari weyso, waxaas saxaafadda kaalinay ku lahayd intay doontaa la ekaato. Kaalinta saxaafadda ee ku lahayd dib u dhacaas waxaa qayb ka qaatay sharuurka ay qaataan, sababtoo ah haddii ninka saxafiga ah uusan wax ka qaadan ninka siyaasiga ah, wuxuu wax u gudbinayaa asigoo gudanaya waajibkiisa, ummadda darteedna u shaqeynayo. Laakiin ninka saxafiga haddii uu ninka siyaasiga kasoo qaato $100, wuxuu sheegayaa siyaasiga wuxuu rabay. Anna saxafiya ahay, waxaa u tegaya siyaasi kale, $100 kasoo qaadanaya. Labadan siyaasi isma rabaan, soo maha? Aniga ninkaasa u warramaya, adna ninkaasa u hadlaysaa. Kadib hadalkii bulshada ku dhacay muxuu noqonaya? Hadal iska soo horjeedo. Maxaa sii badanaysa marka mushkiladii iyo dhibaatadii ka jirta Soomaaliya. Saxaafadda Soomaaliya qeybta ay ku lahayd burburka iyo dibidhaca Soomaaliya waxaa aasaas u ah shuruurka la qaato, thuma aqoon yarida saxafiyiinta qaar haysata, tababaro badan oo aysan helin iyo waxyaabaha lamidka.
Tusaale ahaan warbaahinta kala duwan ee caalamka shuruur way qaataan, laakiin waxay ku qaataan waddo sax ah. Tusaale ahaan, weriye ka tirsan telefishinka CNN mase Aljazeera oo barnaamij soo saaraha ama muraasala ama wartabiye, haddii uu ka qayb qaato xaflad, waxaa macquula in meeshaasi lagu siiyo dadkii xafladda soo aasaasay oo barnaamijka milkiyadoodii lahaa inay u gartaan saxafigan inay siiyaan. Marka suxufiyiinteena Soomaaliyeed maxaa u diiday taasoo kale inay ku dhaqmaan?
Hagaag. Waxaa muhiima iyada naftirkeeda in la isweydiiyo taas masaxanta iyada naftirkeeda intaanu ku daysan ka hor. Markii asalka sharciga saxaafadda aynu ka hadleyno, ninka saxafiga ah dariiqo walba oo ku imaan karo laaluush, waxaan sharuurka waa laaluush, soo maha? Waxaa loo baahan yahay in ay wado, ay ariiq uu ku imaan karo in la laaluushay saxafiga uu ka digtoonaado. Xataa laaluushka wuxuu ku imaan karaa in ninkan saxafiga ah, ninkan siyaasiga ah warka aad ka qaadid, kadibna aad sii deysid. Markaa sii deysid kadib oo kuwaco ku yidhaa ii imo, oo ku yidhaahdo nin wax fiican aa qabato, ku abaalmarinaya oo qaab abaalmarin kuu siiyo, taas xataa waa qalad.
Tusaale ahaan oo kale, shirkadda Samsunga waxay qabatay xaflad ay kusoo bandhigaysa taleefano cusub. Weriyaala ka qayb galeen. Weriyaasha ka qayb gale haddii taleefanadaas lagu la abaalmariyo oo la siiyo, ma waxay noqonaysaa nooc ka mid ah shuruurka?
Wallahi xaqiiqatan su-aasha su-aal adag waaye oo aada u adag, laakiin bijaani baa ka fiirinayna mawduuca horta muxuu kusoo beegmay, munaasabadda qofka uu ku bixiyin waa loo baahan yahay in la fiiriyo. Laakiin markii ay joogto bahasha Samsung oo soo bandhigtay qalab kala duwan, kadibna wariyaasha hadiyad siisay iyadoo aan dadka kala siin, mawduucaas waa sharuurkii iyo laaluushkii iyo wax lamid ah oo la farsameeyey oo caqliyeysan. Markii mawduuca ay bixisay uu yahay wax jamaahiirtii kasoo qaybgala xafladda ay si guud u qaadanayaan, laakiin dee sharuur ma noqon karo. Saxafiga wuxuu ka mid yahay bulshada asalkiisa.
Bulshada rayidka.
Bulshada rayidku asal ka mid yahay. Marka waxaa u kala qaadanaa laba qayb oo ah markii saxafiga loo qaas yeelo teleefanadaas la siiyey, wuxuu joogaa laaluush. Markii loo caam yeelana oo dadka shacabka dhan ay ka qayb qaadanayaan, saxafiga shacabku ka mid yahay. Inkastoo dhanka kalena nin howl ku jiro shaqeyna uu yahay. Waxaan rabaa mid kale inaa xuso.
Marka laga hadlaayo in saxafiyiin caalami ah hadda way jirtaa, hadda wadamada caalamka, Kenya oo kale mithaal, muddaa kasoo shaqeynaya saxaafadda Kenya, inkastoo qaybta afka Soomaaliya ku hadasha ka shaqeynaya, haddana ninka wariyaha ku qoran baarlamaanka ama ku qoran madaxtooyada ama ku qoran meelaha lamidka wuxuu qaataa maalintuu shaqada imaado baarlamaanka lacaguu ka qaataa. Lacagta waa loo farsameya, waxaa la yihahdaa gunno, gunnada saxafiyiinta, yacni maalintaas shaahiisa iyo wix lamidka haba saameyn kuma yeelanayso.
Ma saxafiyiin qaaraa la siiyaa mise saxaafadda golaha shacabka, golaha baarlamanka imaada Kenya oo dhan aa wada qaataan?
Marka saxaafadda dowladda, saxaafadda dowladda Way kala saarantahay mawduuca, oo mawduuc wuxuu kala saaran yahay warbaahinta. Warbaahin waxay isugu jirtaa oo freelance journalist oo furan oo open ah oo caadi u shaqeysata tijaaro ama nooc kale hadaf kale, iyo warbaahin dowladda ay leedahay.
Local iyo
Warbaahin dowladda ay leedahay aslan miisaaniyad u degsan waayo in la siiyo. Warbaahinta kalena saas oo kale waxaa la gunnada saxafiyiinta. Saxafiyiintu way kasoo qayb galayaan, markay barnaamijkooda dhamaystaan xafiiska maaliyadda ee baarlamaankay tagayaan, kadibna waxay ka qaadanayaan gunnadooda iyo waxyaabihii loogu talagalay. Yacni waa la falsafeeyey ama waa la qurxiyey, laakiin fil asal muxuu joogaa? Wuxuu joogaa mawduuc shuruurku taagan.
shuruurka.
Waxaa laakiin laga yaabaa mawduucaas maadaama uu yahay mawduuc uu yahay routine ama wax joogto noqde, saxafiga inay saameyn ku yeelan, in saxafiga baarlamaanka oo lacagta shuruurkana kasoo qaato, kadibna ceebtooda iyo salbiyaadkooda oo sheego. Marka ceebta iyo salbiyaadka la sheegaya naftirkeedana ma aha in ceeb iyo salbiyaad aysan lahayn loo raadiyo maaha. Hal midaa jirto annaga naga qaldan saxafiyiinta Soomaaliya haddaan nahay, oo ah qofka saxafiga wuxuu war u arkaa horta wax walba xun, taasna waa khalad. Waxaa loo baahan yahay waxa fiican inay war noqon karaan. Tacriifka warka marka lagu laabto wuxuu yahay war maxaa waaye marka loo waa war wax cusub oo bulshada ku cusub oo saameyn ku leh oo kida oo kida, yacni tacriif kooban uu leeyahay soo maha. Laakiin markaas laguma dhihin war cusub oo bulshada ku cusub oo xun laguma dhihin, oo naxdin leh laguma dhihin. War farxad loo noqon karaa, cajiib uu noqon karaa, waxyaabaha lala cajaban wax xun iyo wax fiican isugu jiraan, wax laga naxo iyo wax lagu farxan isugu jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka warka markuu raadinayo, maanta waxaa laga yaabaa ninka siyaasiga inuu arko ceeb uu leeyahay, waajib inay kugu noqoto mararka qaar in ceebta u qarisid. Haddii aa u aragtid ceebtaas yar inay ka badan tahay wanaagiisa, aa u aragtid ceebtaas yar inay tahay ceeb ummadda lagu saxaayo ama ummadda lagu dhisayo ama ummadda ay ku horumarayso.
Weli waxaan ku guda jirnaa qodobka ah anshaxa saxaafadda Soomaaliya. Sidaynu ognahay, saxaafadda Soomaaliya waa dhowr qeybood: waa idaacadaha, telefishinada iyo websaydyada iyo qaar ka mid ah jaraa'idada.
Saxiix.
Saxafiyiinta ka shaqeeyaan ma yihiin kuwo lagu tilmaami karo ama qaadan kara magaca suxufinimo?
Okay, waa mahadsantay. Nisba maowiya ku sameynayna markii mawduuca meeshaas uu taagan yahay, yacni boqolkiiba meeqaa noqon karto saxafiyiin u qalma howsha ay hayaan, boqolkiiba meeqaa noqon karta dad liito oo mihnada saxaafadda ku liito. Markii aan miawiya ku sameynayno taxliil ay u baahan tahay iyo cilmi kale in loo adeegsado, laakiin taas markaa kasoo tagno, hadda si kooban markaa fiirino waaqica iyo waxa aynu aragno maanta websaytyada waa garanaysaa xisaab, haddaa inta website taqaanida xisaabteed, boqolkiiba meeqa website si sax wax u gudbiyo? Way yaryihiin. Meeqa website si xun wax u gudbiyo? Maanta wariyaal waxaa jira inta website samaystay si ay u helaan leeg la saaro ama video la fiiriyo, lacag si ay uga helaan, Google ay uga helaan, waxay aflagaadeeyaan Google Plus si ay uga helaan, waxay aflagaadeeyaan gabdhihii Soomaaliyeed, madaxdii, siyaasiyiintii, ummaddii, dadkii haldoorka u ahaa, dadkii la rabay ceebtooda in la qariyo, wanaagooda la sheego, haddii qaldan yihiin la saxo, si ay asluub ceebtooda ay faafiyaan.
Barnaamijkan Google Plus, madaxda, siyaasiyiinta.
Waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo qaawan inta lasoo dhiga, wax lagu leeyahay gabar Soomaaliyeed ee waxay samaysay wax sidaa iyo sidaa ah. Wax laga xumaado waa wax laga naxo waa. Ninka waxaa sameynaya waa ninkii saxafiga ahaa ee la rabay xataa in case ay dhacdo mawduucaas inuu saxo oo cilaajeeyo oo barnaamij ka sameeyo si uu u saxo gabadha xun, laakiin gabar fiican inuu xumeeyo maxaa keenay? Waxaa keenay aqoon daraa keentay.
Waxaa jirta waqti aanan fogeen in mid ka mid ah websaytyada Soomaaliya lagu soo nashriyey ama lagu soo daabacay in uu geeriyooday Allahu Xasan Aadan Samatar, fanaanka weyn ee Soomaaliyeed. Bacda fidra warkii waa uu beenoobay. Midaan hadda adiga ka hadlaysay noqota in maxaa la dhahayay barnaamijyada ay kusoo nashrinayaan uu yahay mid bulsho badan ay ku helaan ama booqyaal badan oo barnaamijkan Google Pluska ah. Marka kuwaasoo kale ma lagu tilmaami karaa saxafi?
Laa abadan. Qowleysato waa dad moryaan ah, dad u baahan in wax loo sheego, in la waaniyo, in la xasuusiyo sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya iyo kaalintii ay ku leeyihiin. Waa dad u baahan in la xasuusiyo diinta muqadaska Islaamka ah. Waa dad u baahan in la xasuusiyo raganimadooda iyo waxa looga baahan yahay aqoontooda. Waa dad tambiih u baahan.
In xasuusin lagu sameeyo, sababtoo ah waxaas wax saxaafadda anshaxeeda iyo xeerkeeda ku jirana maaha, dhaqanka suuban ee Soomaalidana qayb kama aha, sidoo kalena diinta Islaamka arrintaas qayb kama aha. Weliba aayado Qur'aana ah waxay kusoo arooreen in qofka haddii uu qof sumcadil ku sameeyo ama uu in uu leeyahay isheeg xad uu laga oofinayo, in xad laga oofinayo, xadka keliya maana weliba uu kadaab noqonayo oo Ilaahay agtiisa looga qorayo inuu beenaale yahay, oo axkaamtaas dadka diinta ku dheereeya si fiican u yaqaano. Marka dadkaas weliba fariina u diri lahaa ka Cabdikaamil ahaan, anoo ku hadlaya magaca saxafiyiinta wanaagsan, waxaa leeyahay nin walbo oo saxafi ah, walaalo, sumcadaada adoo ilaalinayo sumcaddeena ilaali, wax wanaagsan qor si aad sharaf u yeelatid iyo qiimo iyo maqaam, ummadaadana aa u anfacdid. Wax xun ka leexo si sharaftaada aysan u dhicin, ummadda Islaamkaana aad uga xadgudbin, adduunya aakhirana aad ku ceeboobin. Ayaan dhexdaas waxaa qoray maqaal dheer, websaytyadana waa ku nashriyey. Ciwaan waxaa uga dhigay "Sumcadda saxafiga waa sugnaanta wararkiisa". Maqaalkaas waxaa igu kalifay kadib markii aan arkay hadda dadka ka sheekeynaysa ee websaytyada sida qaldan wax ugu soo qoro, ee saxafiyiinta ah yaana dhihinay, saxafiyiinta sheegta ee caynaya siyaasiyiintii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, dumarkii, Magaca wanaagsan ee suxufiga meel ugu dhacayo.
ama meel ugu dhacayo magaca wanaagsan ee suxufiga.
Kadib marka waa damqaday, marka waxaa isiri waxaa u baahan tahay kaalintaada maxay tahay? Ani maanta awooddeedu waxay noqotay in qalinkeyga aan ugu heliyo Ha, wax ku nashriyo.
Aa wax ku nashrisid.
Marka maqaalkaas maqaal dheer oo ah kaga hadlayo sumcadda saxafiga waa sugnaanta wararkiisa. Maqaalka sidaa ka dareemaysa, saxafiga sumcaddiisa asal maxaa u ah? Sugnaanta wararkiisa.
Sugnaanta wararka.
Haddii war sugan oo sax ah oo gudbiyo, sumcaddiisa kore u kacaysaa. Haddii warkoo gudbiyo ay u xumaatane oo xumaado oo war qaldan oo been oo gudbiyana, sumcaddiisa dhulkay ku dhacaysaa. Maxaa dhacaya markaas? Bulshadu way baranaysaa. Markay bulshadii barato, waxaa bilaabanaya marka ninkan marka magaciisa la arko, maqaala la arkaya ciwaankiisa aad u macaan yahay, yaa qor dhararag, waxaa qora Faarax Geedi. Faarax Geedi ninkaas nin beenaale waay, waa laga gudbaya, cid akrinaysa malaha, sababto sumcadaada waa isugu dheesh, waa adaa ku dheelay. Maamaadii Soomaalida maxay ahayd? Beentaada hore runtaada dambe ayay u baasbaxdaa.
Dambe ayaa u baasbaxdaa.
Yacni sumcaddii hore isaga dishay, sumcadda dambe kaaga baasbaxaysaa. Nin xataa haddaa naqatid saadiq, nin run sheegay haddaa naqatid, xataa yani warkaaga ma gedmayo. Marka waxaa leeyahay, niman yahow, haddeer waqtigaana taagantihiin, kista yare lacagta aa ku heleysaan beentaa sheegaysiin iyo aflagaadada intaa iska daysaan, fiiriya mustaqbalka dambe waxa aa ku heli kartiin runtiinan hore. Mustaqbalka dambe waxa aa ku heli kartiin runtiinan hore. Fiiriya dembiga adduunyada iyo aakhirada aad gelaysaan. Beri waxaa laga yaabaa rag badan in maxkamad lasoo taago xadgudubyadan hadda dhacayo. Beri waxaa laga yaabaa in ay imaato nabad iyo xilli lais xisaabin karo, fursad badan ay imaato. Xilligaas fursadda markay imaatana, rag badan lasoo taago miiska oo maxkamad lasoo taago, oo wixii ay ku xadgudbeen maalintaas ay ku noqoto maalin, yani ma garanaysaye, aysan filayn oo yani mucjisa ay ku noqoto, haddii adduunka ay ku waayaan aakhiraysa kaga fakerayn arrintaas.
Marka aanu dib ugu soo laabano mawduucan anshaxa saxaafadda, in badanna isla soo wada garanay. Suxufiyiinta aanu ka hadalnay ee waxyaabaha xunxun faafinay, see kor loogu qaadi karaa wacyigelin aqoon ahaaneed?
Hagaag, waa su-aal jawaabteeda ballaaran tahay. Anika aragti ahaan waxaa loo baahan yahay horta marka hore si oo aqoontooda iyo yani meeshay taagan yihiin inta looga qaado meel wanaagsan loo geeyo. Horta marka koowaad waxaa loo baahan yahay, ani is leeyahay, in la taxliiliyo qaladaadka iyo dhibaatada meelaha ay ka jiraan, in la taxliiliyo oo la yidhaahdo nuqaad loo sameeyo. Halkaas dacfiga koowaad waa tababar la-aan, dacfiga labaad waa aqoontooda dhaqanka iyo diintooda liito. Awliyaasha waxay u baahan yihiin in diiniyan loo dhiso, waxay u baahan yihiin in thaqaafiyan loo dhiso, in yani marka hore nuqaad loo sameeyo. Nuqaadkaas markii loo sameeyo kadib, in guddi loo saaro oo saxafiyiin iyo aqoon-yahano isugu jiro, mucaalajadeeda dib ay u bilaabato, wariyaasha tababaro la siiyo, ta'hiil ha.
oo tababaro iyo Ta'hiil oo ku saabsan la siiyo.
Nacam, ha la tababaro. Tababaradana sidii markaas nuqaadka la qoray sidii u kala culus yihiin, u kala fiican yihiin, ama u kala loogu kala baahida badan yahay loo kala hormariyo. Taasaa aniga waxaa is leeyahay inay tahay arrinta ugu wanaagsan. Waxaana aasaas u ah taas oo ay suuragal ku noqon kartaa ragga saxafiyiinta wanaagsan ee ku jira saxaafadda in ay isgartaan, ay gacanta qabtaan kuwooda xun, ay dhahaan: "Warnimayaha, waxbaa idinka qaldan." Axmed, waxaan rabaa
Okay, meeshii nidaam iyo kala dambeyn muusa ka jira sidaan ognahay, Cabdi Kaamil. Saxafiga wanaagsan hadduu la hadla kii xumaa, waxaa macquula inuusan qaadan karin waxyaabaha uu sheegay midkii wanaagsanaa. Marka qaab see ayuu gacanta ku qaban karaa, Cabdi Kaamil?
Wallahi horta marka hore iraado, yani doonis qofka inay kasoo godo ku fiican tahay arrinta.
Marka howsha in taxliil lagu sameeyo loo baahan yahay oo la xaliyo, marna waxay noqotaa in xalka loo dad badsado oo group inta la sameeyo kadibna ay xal sameeyaan. Marna waxay noqon kartaa in xal oo ifraadi ah la sameeyo, qofka shakhsi shakhsi. Hadda maanta mathalan TV-ga Africa TV 4 aa ka shaqeysa adiga Axmed, nin aqoon-yahana oo jaamacad kaga soo baxay, saxaafadii experience leh oo soo shaqeeyey, wax fahansana tahay. Marka haddii aa aragtid nin saaxiibka ah oo shaqadii soo galay, noocuu doona kusoo galay, laakiin ay baasha ka liidato, ay ka jiifto, qabo, u sheekeey, meel la fariiso. Waxaa leedahay nin hoosaan maaha saxaafadda saxda ah waa taa. Waxaa loo sumcadaada, sharaftaada, sharafta ummadaada, sharafta shakhsiyadaada. Waxaa fiiri qofka shakhsiyadiisii uu ku weynaya hadduu wax xun sameeyo, kadib wuxuu ku weynayaa qiimihii ay lahaayeen ehelkiisa, sababtoo ah qofka ehelkiisana way u laabanaysaa wanaagiisa iyo xumaantiisa, ilaa marka dambe ay gaarto soomaalinimadiisa, afrikaannimadiisa kusii laabanaysaa, islaamnimadiisa usoo laabanaysaa. Mar walba yani tasalsul waay moogtahay. Marka mushkiladaas oo dhan si loo cilaajiyo, horta in afraadda ay bilaabaan, nin walba shaksi ah meeshuu joogo ka bilaabo inuu xaliyo ninka kale walaalkiisa wax ka qaldan, uu gacan qabto, uu yidhaha saas maaha, inaa caawisid. Marka maanta ninka news uu qoraayo oo si fiican uu ka qaldamo ay tiraahdo saa ma ah, ereygan waa laga fiican yahay, isticmaal kan isticmaal. Marka barnaamijka jeedinaysid caatifada iska dhaaf, caatifoon, qofkaas ha taageerin, kan yeel. Shaksiga saxafiga ah markii uu yahay nin shaksi ah oo aan howsha ku jirin, wuxuu xaq u leeyahay sida insaanka kale inuu ciddoo doono la tacaatufo, ciddoo doono inuu taageero, ciddoo doonana oo kasoo horjeesto ka shaksiyatihi.
Oo la taca.
Laakiin markii microphone imaato, camera lagu hor keeno, waxaa loo baahan yahay shaksiga saxafiga inuu ahaado nin dhexdhexaad ka ah dhammaan dhinacyada ishaayo, noocay doonaan ha ahaadaan. Markii mawduuca uu yahay mawduuc diinta islaamka aan ahayn, mawduuc diinta islaamka ka baxsan, diinta islaamka qofka dhexdhexaad kama dhaqan karo. Mawduucaas dabcan waa isku itifaaqsana dhammaan dadkeena muslimiinta ah. Diinta islaamka waxayna farayso awlaa waxay ka yihiin oo ay ka horeeyaan waxa saxaafadda ayna farayso. Qawaaniinta saxaafadda ee u degsan ee Soomaaliya gaarka u ah, iyadana waxaa qabaa in dib loo mucaalajiyo, lagu laabto.
Tusaale ahaan oo kale, xeerka saxaafadda Soomaaliya waxa uu horyaalaa golaha baarlamanka, weli lamaana mala meelmarin.
Lama baas garin noocaas.
Soo lama dhihi kara maadaama uu meel uu iska yaalo waxa uu saameyn uu kusii yahay dib u dhaca saxaafadda Soomaaliya?
Dabcan, sababtoo ah weliba maalmo ka hor, bil wax ka yar, halkan waxaa yimid Bahlaawi oo agaasimo ka ah wasaaradda warfaafinta, iyo sidoo kale Axmed Gaatamo iyo nin kaloo oday oo madaxa shaqaale ahaa, rag nuqbo ah, rag waaweynaa yimid oo saxafiyiin ah oo saxaafaddii Soomaaliya ka socday. Iyaga waxay sheegeen in barnaamijkaas ay weliba aada u dardargelinayaan, ay ku dhaqsanayaan qodobo badan oo muhiim ahaa in meesha ay ku qoran yihiin. Habeen ayaynu kulan la yeelanay ka saxaafad ahaan oo wax badan aynu annagana weydiinay, wax badan dhaliilahoodiina u gudbinay, ammaantoodii iyo qofka waxyaabihii injaas ku lahaana u gudbinay, sababtoo qofka insaanka dhaliil iyo xumaan labadaba uu leeyahay.
Labadaba waa uu kulmaysan karaa.
Ha, marka waxaan rajeynaynaa horta in la meel mariyo. Haddii kaas la meel mariyana waxay sahlaysaa in marka kaas la meel mariyo waxay sahlaysaa in saxaafadda Soomaaliyana lagu tadbiiqiyo. Marka lagu tadbiiqiyin, wax badan oo hadda halowsan way hagaagayaan, way saxmayaan dabcan.
Sidaan dhowaan aan maraan booqasho ku tagay wadan magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya, runtii waxaan halkaa kusoo arkay in ka badan 23 idaacadood oo maxalli ah.
Sax.
Waa magaalada Muqdisho oo keliya ah. Marka tira badnida warbaahintaasi soo lama oran karo waxa ay dib u dhac ay ku tahay amaba ay qeyb ay ka tahay nabad la-aanta maanta ka jirta wadanka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Sax, way qeyb way ka tahay, kaalin way ka qaadanaysaa. Sababtay kaalin uga qaadanaysana waxay tahay waa 23-kaas idaacad sheegtay, waa 23 idaacad oo 23 fikrad ku shaqeynayso.
Waaba in waa in ka badan 23 idaan. Aniga hadda waxaan kugu soo qaatay bes adna tirada ugu yar oo ugu macquulsan.
Soo maa tirada ugu yar, ugu macquulsan, soo maa? Ha, qeyb weyn ay ka qaadanaysaa weliba degenaansho la'aanta dalka, degenaansho la'aanta caasimadda. Sababtay uga qaadanaysa waxaa waaye inta idaacadood ee meesha ku taalo, idaacad walba waxay wadataa ideolojiyaday wadataa, fikraday wadataa, fikirkaas iyo siyaasaddaasay wadata waxay kasoo horjeedaa idaacadda kale.
Fikir gooni ah, siyaasad gooni ah.
Marka intaanu idaacadood oo kale fikir ah markii ay dhegihii shacabka ku dhacaan way ku wareerayaan, shacabka meel laga jiray iyo meel u socdo garan weynaya. Haddii idaacadahan ay ahaan lahaayeen idaacada isku xiran Oo intay isku yimaadaan, ay shiraan, ay samaystaan multaqa idaacaad oo waxyaabaha lamidka ay isku tagaan, shabakad ay samaystaan, isheeg fikir, qodobo, waxyaabo, qawaaniin ay samaystaan, bulshada hadda dhibkii ku hayaan cagsigeeda dhici lahayd, horumaray gaari lahayd, haa, wanaagga imaan lahaa.
Wanaaga meesha ka dhalan lahaa
Laakiin haddii oo qof walba 30 oo u shaqeeyo, xumaantaa badanayso, way iyagaa isbeeninayo. Waxaa laga yaabaa in ay dhacdo mararka qaar idaacadda inay war sheegto, idaacadda kalena ay beeniso. Warkii idaacaddan sheegto war kasoo horjeeda idaacadda kalena sheegta laga yaabaa. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa kala fikir waa.
Iyo tiribadnida
Hal dhacdaa laga yaabaa shan nooc in loo tabiyo oo ay dadkii ku wareeraan. Maanta meelaa qarax ka dhacay, qaraxaas ninaa ku imaana wuxuu kuleeyahay qaraxan waxaa ka dambeeyay qolo sidaas iyo sidaas ah. Idaacadda kale waxay sheegaysaa inaan la ogeyn ba cid ka dambeysay. Idaacad kale waxay sheegaysaa qaraxan horaaba loo sii ogaaba. Wixii marka waxaa imaanaya dadkii inay ku wareeraan, in ay ku wareeraan. Waxaa kaleeto jirto iidana oo muhiim ah, dowladdana looga fadhiyaa, looga baahan yahay siyaasad idaacadaha ay ka leedahay inay samaysato oo rasmi ah, si idaacadaha warka ka baxaya naftirkeeda control rasmi ah u yeeshaan. Waxaa laga yaabaa in fikrado xataa ay kusoo gambadaan oo khaarija Soomaali ah, sababtoo ah ninkan ganacsigu idaacadda u furtay, haddii boorso dollar loo dhiibay laho fikraddaasi fikraddaasaan rabnaa inaad bulshada ka gudbisid, way fududahay inuu ka gudbiyo. Ma u fiirinayo bulshadan saameynta ku yeelanayso, wuxuu fiirinaya lacagta yarta la siinayo. Waxaa loo baahanya marka in siyaasad rasmi la helo oo ay ku midaysan yihiin. Siyaasaddaas waxay ka iman kartaa in xukuumadda ay soo dejiso, waxay ku iman kartaa iyaga naftirkooda iyo saxaafadda inay tisgartaan, isku imaadaan, dhaan niman yahow, ani kulligeen maxaan nahay? Soomaaliyaan nahay. Dadka la hadlayno waa kuwa Soomaali waay. Maadaama Soomaali aan nahay, Soomaalina aan la hadlayno, aa siyaasadeena mideyno, aa si oo isku mida aa uga hadalno, qodobadaas aa qorano, kida kida kida, intaasoo qodob yaana ka hadlin, aan iska dayno. Bulshada waxay ku yihiin mushkilad, intaasoo qodobne liajli bulsha oo qabano, ganacsiga ii dhehda adeeno, wararkii kaleeto ganacsi ay adeeno, laakiin aan helno barnaamijyo nabadda bulshada ka qayb qaadanaysa, horumarka iyo thaqaafada bulshada kor u qaadaysa in la helo.
qayb ka leh. Sidoo kaleeta, sidaynu ognahay, magaalada Muqdisho waxaa ka jira urur ay ku mideysan yihiin wariyaasha Soomaaliyeed, inkastoo ururkaasi uu hadda uusan shaqeyn oo laba qeyb oo u kala qeybsan yahay. Marka ururkaasi see dib loogu soo celin karaa in dib uu u shaqeeyo?
Waa hagaag. Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi gabay, wuxuu leeyahay: ninku yidhi sinaan meeno, adna buri sareyntiisa, sadka waa wadaagtaane, ma 90 baatiiso. Yacni gabaygaas gabay muhiim jiddan ah markii Soomaali ay la xifaaltamayso waddamada kale, laakiin daakhil Soomaali mushkilad ah. Ninku yidhi sinaan meyno, haddii ninka qofka saaxiibka walaalka uu ku yidhaa ma sinaaneyno,
Way adkaanaysaa.
Adna buri sareyntiisuu ku yidhi, ha u ogolaan inuu kaa sara maro. Meesha maxaa tanaasulkaa ka maqan? Sadka waa wadaagtaana 90 maatiiso, 9 bilood aa ku wada dhalateen mogta, asi 9 bilood ku dhashay, adna 9 bilood, 90 bilood kumuu dhalan.
Oo si fiican. Adna 9 bilood ku dhalat,
Marka ha ka ogolaanin ayay leedahay marka tuducdaas gabayga. Laakiin markaas waxaa loo baahanya inaa u isticmaasho cadowgaaga markaa aa la xifaaltamaysa tiraahd waddankaas Soomaaliya ah soo ahaa, ninku yidhi sinaan meyno, waddan hebel muxuu ku yidhi waa kuu talinaa, ii tali maysid, sababtoo ah sinaan meyna i tiri, aa sinaano waa ogolahay, laakiin haddaa iga sare martid annagoo burinaya sarreyntaada si aa kaaga kor maro. Tii Soomaaliya isticmaashay, gudaheeda u isticmaashay, maxay sameeyeen? Ninkii saxafiga markuu inta soo istaago oo yidhahdo ururka saxafiyiinta anahay saanaa nahay, nin kala soo boodaya wuxuu ku leeyahay: Axmedow, sarreyn maysid, sarreyntaada waa duraya, waa kasoo horjeedaa. Maxaa jiro? Waxaa rabaa an inaan noqdo ra'iiska ee saxafiyiinta. Nin kalena meesha soo istaagaa fikirkii oo kale qabaa mid kale. Marka waxaa imaanaysa in aan laysku imaan oo la kala maqnaado. Fanaanadii maxay tiri? Aa wada tashano, wada tashan meeno, ii tali kuu tali maayo, aa ku yani itijaahi meeshaas ay saxafiyiinta ka gaartay.
Wada tashameen.
Macallinkii iyo barihii bulshada haddii uu heshiin waayo, bulshada muu heshiisiin karaa?
Way adkaanaysaa.
Laba nin oo saxafiya oo ku heshiin weysay in ay urur saxafadeed isugu yimaadaan ay ismaamulaan, bulshada maxay u sheegayaan? Waxay u sheegi karaan ma lahan, sababtoo iyagii dhibaato ka taagan tahay. Cumar Faaruuq oo NUSOJ qayb ka mid a haysto, Bakistan oo qayb kale haysto, rag kale oo meelaha midiyo watoo leh ee waqtigooda dhammaado saana wax yeelina, kulligood waxaa is leeyahay say hadda wax u wadaan ee u shaqeynayaan waa sheekadii ah ninku yidhi sinaan meen, adna buri sareyntiisa. Baash intay saa ka daayaan, ha isku ogolaadaan horta in ay ismaamulaan. Qofna ha ogolaado in la maamulo, qofna ha ogolaado inuu wax maamulo. Qofka wax maamulaayana waqtigiis markuu dhamaado ha ogolaado in uu maamul ku wareejiyo ninka walaalkiisa ah. Markii adaacadaas ay imaato, waxaa imaanaysa xaafadda nafsirkeeda inay horumarto, ay gaarto meel aada u fog ay gaarto. Waxaa jira website la yirahdo wariyaha.com, oo nin la yirahdo Maxamed Sidi ragu ka mid yahay ay hagaajiyeen. Websitekaas xaqiiqatan saxafiyiinta way ku midaysan yihiin.
Markii oo aan dhanka eegno, sababtoo ah nin walbo saxafi wax ku qori karo.
Dhanka Si fiican.
Ururkoo doona iyo kooxda doona ha ka tirsanaado, laakiin haddana websiteka qaabka u shaqeeya markaa fiirisid, Dhexdhexaad waaye, saxaafadii uu dhexdhexaad ka yahay.
Waa dhexdhexaad.
Waa website fikradihii saxaafadda gudbinayo. Hadda idaacad FL oo radio live ah aa websiteka lagu soo kordhiyey, maasha Allah. Saasoo kale yani in ay noqdaan saxafiyiinta ay helaan meel ay isugu wada imaan karaan waa loo baahan yahay. Laakiin ninkaas odagoo kale iyo ragga websitekaas abaabuloo kale, waxaa fiicnaan lahayd haddana inay u istaagaan sidii baashaas websiteka ay ugu mideeyeen saxafiyiintii, hoggaan lagu mideysan yahay inay u ololeeyaan, ama raggaan isku keenaan oo is heshiisiyaan, ama rag cusub ay keenaan, say doonaanba ay yeelaan.
Hoggaan lagu mideysan yahay.
Fariintaasna inay gaari doontaa rajeyna raggaas hadda u baaqayo ay u istaagi doonaan.
Waxaa jirta suxufiyiinta Soomaaliyeed xilliyada ay ku guda jiraan inay soo tabiyaan wararka, waxay la kulmaan dhibaatooyin kaga yimaada bulshada ay la nool yihiin. Dhibaatooyinkaasi see looga maarmi karaa in maxaa la dhahayaa ku dhacda bulshada suxufiyiinta Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay. Waxaa jira seminar oo waa dhoweed mar aa qabanay annagoo jamaaca mina saxafiyiin ah oo aan kaga hadlaynay saxaafadda guud ahaan. Marka waxaa jira qayb ka mid ah oo ahaa waxaa ku tadriibinaynay dadka ee ka soo qaybgalaya wariyaha siduu ugu soo tabin karaa warbixinada meelaha xasaasiyadda, xaaladaha adag ee ka jirto. Mathalan waxaa imaatay magaalo uu ku soo dhacay hub culus oo ay baaba'een dadkii. Magaalada markaad soo gashid dadkii baaba'ay, maxaa samaynaysaa? Kamerad maa la dul istaagaysaa? Nin baaba'ay oo hooyadiis ay dhimatay oo walaashiis ay cabaadayso oo meeshaan ku rafaadsan, haddii camera aad la dul istaagtid, waxaa halis ugu jirtaa in qofka uu ku dilo adigiiba.
Waad
Dhibaatooyinkii ka mid noqon kartaa.
mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijka dhalinyarada maanta oo caawa aanu kaga hadleynay sidee loo horumarin karaa warbaahinta Soomaaliya iyo anshaxa saxaafadda Soomaaliya, intaa ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamij midkaan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.